Waxaa maqli jiray ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Yaa maxay tiri Dhulbahanta laba qasle? Muxuu yiri? Yaa kuwaa waxay leeyihiin tolka dhan ha caayin. Adeer, adeer, tolka markaad kiisa weyn aragtid oo kiisa yar aragtid oo kiisa dhexe aragtid oo kiisa giddi inay isku caqli yihiin baa kuusoo baxaysa. Giddi inay isku caqli yihiin baa kuu soo baxaysa. Waagan garaadsaday ee aan shan jirka ahaa waxaan maqli jiray Dhulbahanta waa caadaqaati. Caadaqaate intaan aqoon baan rabaa inaan u fasiro. Caadaqaate waxaa la yidhaahdaa qofka dhuuni raaca ah oo meel kasta oo mataqaanaa yacni uu wax ka helayo, shilimaad ka helayo, hoos taagan oo mataqaa inuu shilimaad helo maahaane aan mataqaanaa isagu qadiyad iyo mayquuf iyo hadaf lahayn baa caadaqaate la dhahaa. Waa intaan aqoon baa u fasiraya. Marka waagaan garaadsaday waxaan maqli jiray Dhulbahante waa caadaqaate. Maantana waa caadaqaatihii, sababtoo ah saa haddaa gacanta tiraahdid tiraynta ka leegihiin oo ku hoos taagan yihiin. Hawiyaa gacanta saa u oranaya, hurug, aa wada hoos hoganayaan. Isaaq baa saa u oranaya, hurug, waa wada hoos hoganayaan. Majeerteen baa saa u oranaya, hurug, waa wada hoos hoganayaan. Haye, caqli, fikir, hadaf, qadiyad, go-aan midna ma leh. Saamaa marka dowladnimo lagu noqdaa? Gacanta saa laydin dhaho inaa hoos istaagtaan miyaa dowladnimo lagu noqdaa? Marka Dhulbahante waa khayraad Majeerteen iyo Isaaq u dhexeeya, waa khayraad Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, sababtoo ah ma rabaan inay dowlad noqdaan, ma rabaan inay horumaraan. Mudane Siciid Cabdullaahi Deni kelmadii uu yidhi ee saxda ahayd ee uu yidhi: "War walaalayaal, ama tashada, xuduudka iyagaan soo xidhanayna dhaafa, ama nala tashada oo si dastuura wax noo aynu u kala guranno," ayay ka wada mudaharaadayaan. Haye, haddaa run anigaygaasi haddaa runta u sheego, mudaharaad oo wada mudaharaadayaan, saas u wada alalaasayaan. Waa reer yaroo hiidku wada gaarayo, waa reer yaroo buuqa iyo buuqa iyo qaylada iyo inay wax buunbuuniyaan un adduunka u jooga. Waa reer yaroo jamhad yar ah oo habba meel hurrug u odhanaysa meeshii looga gacan haadiyo. Haye, hadal iyo dhammaantiis ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Horaa idinkugu sheega, waxaa idhi afkan Ilaahay unbaa idinka aamusin karaa. Haddaad maqasheen Cismaan Maxamed ma dhiiqaystaan, haddaad maqasheen Cismaan Maxamed ma caytamaan, haddaad maqasheen Cismaan Maxamed wax hadla ma leh, wuu aanyuu saaca laga bilaabo. Adeer, anigaa u taagan halkaas. Siciid Cabdulaahi Deni muraayadda Puntland weeye. Siciid Cabdulaahi Deni qof kasta oo Puntland, reer Puntland oo qadiyad lena uma ogola in hadal xun iyo baastar xun afkiis uraayo uuse afka ugu soo taago, ma ogola. Shucaaca yar inuu muraayaddaa naga gaaro, adeer, annagaan ogolayn oo diyaar u ahayn oo halkaa u taagan, adeer, u fadhina. Cismaan Maxamuud maaha, Muuse muxuu ahayd, Ismaaciil Saleebaan bay sheegataa. Maalin bareer baa qaata, habar baa soo karsata qayisha, hooyadeedaa waa faraqad habar keliya dhashay. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Who are you, adeer? Majeerteen ismajeerteeni. Anaa Maxamuud Saleebaana, anaa Cali Saleebaana, anaa Ismaaciil Saleebaana, anaa Cali Jibraahiila, anaa Awrtable ah, anaa Wabeeneye ah, anaa Geesa Guulle ah, anaa adeer inkast reer kasta oo Majeerteen anaa ade. Aduu yaa tahay markaa Majeerteen kala gurguraysid? Yaa ku yiri Majeerteen kala leefleef, marba qabiil u niiki? Yaa ku yiri Majeerteen ismajeerteeni, adeer? Majeerteen ismajeerteeni, adeer. Wax ka hooseeya yaa ku yiri? Eegba qabiil kastoo Majeerteena, adeer, anaa halkaa fadhiyo oo ah. Yaa tahay adigu markaa? Falastiin, Dhulbahanti laba qasle, caadaqaate, khayraadka Isaaq iyo Majeerteen u dhexeeya. Haye, who are you, adeer? Yaa aniga atoora ah buu yiri oo army badan haysta, aniga amiiro iskale eyda iyo duurka. Haye, markaan haynaag Majeerteena, waayo cidday hor istaagi kartaa? Waayo cidda afkayga xakamayn kartaa? Waayo cidda yaa adeer hadal iyo karti iyo xiniyo igula tartami kardhaa? Waayo cidda siyaasad igula tartami kartaa?
Waayo, cidda garasho iyo caqli iyo maskax igula tartami kartaa, adeer, annaga adduunka dhan furahaan u haynaa. Hal mar haddaanu saas u rogno waa awoodnaa. Waxaanu isleenayaan masaakiinta iyo dadka cayayaanka oo Dhulbahanta ka mid yahay aysan ili idinkaga dhicin baanu isleenahay. Haye adeer, anigoo aan idin soo qaadan, anigoo aan mataqaana isku soo keendhisin baan gidigin qalbadda idin wada jebinayaa. Soo xaadira, Majeerteenna kale leefleefkiisa dani idinkuguma jirta. Halkaa ka fariista. Ciddaan doonaan Majeerteen ka ahaado. Hoo ayu, maxaa kaaga galay adiga? Maxaa kaaga xiran? Yaa af Majeerteen baan ku hadlaya. Haddaa isku kalsoon tahay, af Dhulbahante kusoo hadal. Ma fahanteen adeer? Rag iyo dumar qofta laga bannaan baxayaa waayo Khadre Yuusuf Maxamed Faarax, soo maaha? Dhilo iyo qaxaab iyo sharmuuto iyo waxaas anugu dadku macaaya adeer, dhashiikaasaa ugu ridaa laandheeranimo. Aad baa idiin salaamaya. Waxaa aada ugu faraxsanahay iyo aad dhalinyaradii Majeerteen in ay barteen qabyaaladii, in ay barteen mataqaanaa waxa yacni qof kastoo necebna ay maanta u muujin karaan nacayb, qof kastoo jecelna ay jacayl u muujin karaan, sida aniga oo kale. Adeer, 20 sane, dhowr iyo 20 sanaan jiray, 10 sano waan madaxiisa ugu sitay Dhulbahanto. Haye, Dhulbahanto 10 sano baan sidaa madaxa ugu sitay. Haye, dee waa dhigay maanta, waa dhigay maantay. Maa laygu khasbayaa? Sababtoo adeer, muraayadda Puntland kama kaftano, Siciid Cabdulaahi Deni kama kaftano. Af xuna markay 80 jirkooda iyo 3 jirkooda iyo 9 jirkooda iyo 90 jirkoodu uu saa ugu soo taago, annagoo waa hadli karnaa. Dee afkan Ilahay muxuu noo siiyey? TikTok maxaanu u joognaa? Ma inaanu daawano keliya u joognaa? Uma joogno dee. Farti la qoraba waa qori karnaa, laakiin waanu xishoonaynay. Haddama fahantay adeer? Marka waxaa leeyahay Dhulbahante, khayraadka Majeerteen iyo Isaaqow, buuqa yareeya, istajiya. Sidii shalay laydinkugu talin jiraa laydinkugu talinayaa. Sababta inaad tashataan ma rabtaan, tashadaa laydin yiri, waa diideen.